الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Caaw waxaan bilaabaynaa kitaabu Riyaad Saalixiin lilimaam Yaxya binu Sharaf bin Mura bin Xasan bin Xusein bin Muxamed bin Jumuxa bin Xizaam Abu Zakariya Annawawi Addamishqi. Imaam Annawawi kitaabku alifay oo ah Riyaadu Saalixiin aan caaw bilaabaynaa. Taariikhda islaamiga ay tahay 1445, bisha soonfureed ay 19 tahay, waafaqsan miilaadiga 27-dii bishii afraad 2024. Kitaabkaasaan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu Alla noo tamimo. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubta aadka loo soo dhoweeyey caalamul islaami. Waxaa la sheegay magaalo uu ka maqan yahay kitaabka inuusan jirin. Aad ayaa loo qaabilay, aad ayaa loo jeclaaday. Sheekhan magaciisa waa Yaxya binu Sharaf bini Mura bini Xasan bini Xuseen bini Muxamed bini Jumuca bini Xizaam Abu Zakariya Annawawi Addimishqi. Markaan leenahay bini Jumca bini Xizaam, Xakiim bin Xizaam faraciisa ma aha baa layidhi sheekh, laakiin Xakiim bin Xizaam iyo awowihiisa Jumucata bin Xizaam ayaa walaala ahaa. Meeshaas iskaga soo dhacaa. Abu Zakariya, Zakariya aabbihiisa, sheekha abadkiisa ma guursanin. 45 sano ku dhintayna zaahidu ahaa, abadkiisa ma guursanin. Ee Abu Zakariya waa la iska dhahay, maxaa yeelay qofka xataa hadduusan awlaad dhalin, shay uusan dhalin xataa loogu dari karaa. Abu Hurayra mukulaal muu dhalay? Waa maya. Isagoo mukulaal watay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Yaa Abaa Hurayra." Sida oo kale Cali bin Abi Taalib isagoo intuu meel jiiftay uu ka kacay, yaa nabiga wuxuu arkay nabiga asagoo dhinaciisa carale, markaasuu ka jafjafay, uu yidhi: "Qum ya Abaa Turaab." Abaa Turaabaa la dhihi jiray magaca, waa saas oo kale ma ogiye, ma uuna dhalin wiil Zakariya la dhaho. Annawawi beledkiisa ayaa loo nisbeeyey oo la dhihi jiray Nawaa Addimishqi, magaalo Dimishqi ay ka tirsanaa tuuladaas. Wuxuu ku dhashay ardada la yidhaaho Nawaa oo ah Xawraan bannaan meel la dhaho, makaan Xawraan la dhaho oo dhulbeereed u badan oo Dimishqi ku tukudkeeda ah, Dimishqi qibladeeda ah. Awowihiis wuxuu ahaa Xizaam, mid degay magaalada, wuxuu degay magaaladaasuu degay oo Dimishqi ah yuu degay. Owlaad badan uu Ilaahay ka siiyey, faracaas yuu ka mid ahaaday ninkan raximahullahu tacaala. Waxaa la dhalay 631 ayaa la dhalay. Waxaa lagu oofsaday Nawa, Nawa ayaa lagu oofsaday oo Nawawi hadda la dhaho. Aabbihiisa ayaa aad u dhaqaaleeyey, waxbarashadiisa gacan ka siiyey ilaa uu noqday nin maahira. Asoo yar ayuu cilmigu bartay. Wuxuu xafiday Qur'aanka asoo qaangaarku ku dhow, laakiin uusan qaangaarin ayuu Qur'aanku xafiday. Intuu yaraa carruurta ahaa, waxa uu sheegay sheekha la yidhaaho mashaa'ikhdiis ka mid ah, sheekh mashaa'ikhdiisa ka mid ah, Sheekh Yaasiin bin Yuusuf Almaraakishiy. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay sheekha oo 10 sano jira." Wuxuu ku jiray Sheekh Nawawi oo 10 sano jira, cayaalka reer Dimishqi ku qasbayaan inuu la dheelo, asagana uu ka cararayo dheesha. Macnaa wuxuu diidi jiray asag wax kastoo waqti ka dhumiyo wuu diidi jiray, wuu ooyayaa, wuu ka cararayaa, ayagana waxay ku qasbayaan inuu dheelo, la cayaaro. Maca daalika Qur'aanku akhrinayey, Qur'aanka yuu akhrin asoo dheelaayo, waqti la dheeldheelaya ah Qur'aanka afka ku hayay uu akhrinayay fi tilka alxaala. Sheekhaas markuu arkay wiilkanoo sidaana, waa uu jeclaaday. Macallinkiisuu u tegey, wuxuu yidhi: "Nin yahow, wiilkan oo kana waxaad yeeshaa waxbarashadiis ku dadaal, juhdi ku bixi." Markaasuu yidhi: "Waxaan Alla ka rajaynayaa oo Allan ka rajaynaya inuu noqdo mustaqbalka dambe wiil dadka anfaca." Markaasuu: "Niyo adiga xidigiday mayaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Xidigiday ma ihiye, wiilkan ayaa waxaan arkay dabeecadda uu leeyahay inayna ahayn dabeecaddii ilmaha ay lahaayeen." Warkii aabbihiisa ayuu gaaray. Aabbihiis waa uu ku dadaalay inuu wax barto, Qur'aanka taxfiidkiisuu ku dadaalay. Ileen cunuga haddaan guriga gacan laga siinaynin tacliintiis ma kaamil noqoto. Asoo iskiisaba ahaa nin aqoon aad u jecel, haddana wii aabbihiisa caawiyey. Qur'aanku xafiday asoosan gaarin 15, asoosan gaarin adoo 11, 12 meelahaas isagoo jira. Magaaladii uu deganaa oo ahayd Nawaa cilmigeedu xambaarsaday. Markuu arkay cilmiga asaga uu rabay inuu meesha ka waayey, waa uu ka guuray, Dimishqu u wareegay. Waa sanadka markuu ahaa 649. Cumrigiisna wuxuu jiray markuu Dimishqa aadayey 19 jir u ahaa. Meeshaas ayuu tegey, tacliintiisa meeshaasuu ka watay. Meeshaas markuu tegey, tacliintiisa waxaa ka mid ahayd inuu tegey madaraso la dhihi jiray Rawaaxiya la dhihi jiray ayuu tegey. Madrasadaas wuxuu ku jiray 2 sano oo xiriira. Labadaas sano laa yaqacu jambuhu cala al ardi, dhinaciis dhul ma taabanaynin, macnaha ma hurdaynin bataatan ma aha. Wuxuu yeeli jiray gacanta intuu dhulka jiqilka uu ku mudo ayuu gacanta barkan jiray. Markay hurdo qabato, markay hurdada ay aad u qabato ou dhaco, waa soo toosi jiray. Tacliintiisa iyo waxbarashadiisa, duruustiisa meesha ka wadan jiray. Wuxuu ahaa mid ku qanca in yaroo raashiina, 12-ka maanta hal waqti ayuu raashiina cuni jiray. Markii la dhahay: "Nin yahow, baahi ha isku diline, jirkaaga noolee," wuxuu dhihi jiray: "Haddaan raashiin badan cuno, waxaa badanaya cabitaankayga, cabitaankayga hadduu batana, waxaa badanaya hurdadayda, hurdadayda hadday badatana waqti iga dhumaayo." Ibnu Qayim Aljawsi ayaa taa dhihi jiray: qofka hadduu cunto badsado waa cabitaan badsadaa, hadduu cabitaan badsado wuu hurdo badsadaa, hadduu hurdo badsadana waqti badnaa ka lumaaya. Sheekh markaas hurdadiis waa yarayd. 4 bilood gudahooda ayuu ku xafiday kitaabka la yidhaha Tambiih. Magaalada aad u ooli jiray, hadda laakiin waa yar yahay. Asoo qaliila ayaa nafteyda akhrisaday, asoo anoo 21 jir ah. Weli kitaab waxaan ka akhristay nin aan ka soo qaatay tabal ahaa, kadibna bidhaantiisa waa waaye. Kitaabkaas oo qadiima ayuu akhristay, 4 bilood ku xafiday, 4 bilood, fi 4 ashhur ku xafiday. Sanadka inta ka hartayna wuxuu xafiday cibaadaad min baab alcibaadaat oo kitaabka Muhadab la dhaho ayuu xafiday. Wuxuu ahaa nin cilmiga ku shuqlooma, aad zaahid u ah, wakhtigiisa in yar inuu dayaco uusan oggolayn ayuu ahaa. Waxbarashada aad u jecel. Waxbarashadaas jeclaanteeda waxaa tilmaan u ahaa inuu raashinkii 24-kii saacba hal mar oo weli in yar uu cuni jiray. Hurdadiisuna ay ahayd markii uu wax bartay oo tasaaniifta uu dhex galay, inuu kutub badan uu yeeshay, inuu dangiigsado kutubtiisu cuskan jiray. Hurdadiisaas markay qabato hurda intaasuu hurdi jiray. Markii uu yaro liicana wuu toosayey, duruusuu soo wadi jiray. Waxbarashadiisaas wuxuu gaaray heer mashaa'ikhdiisa keliya ay noqdaan 14 mashaa'ikh. Macnaa sheekha markuu wax ka barto, uu yidhahdo cilmigiisu wax badi waad baratay, wuu ka guurayaa, meel kale u aadayaa. 14 mashaa'ikh, Sheikhu Alimaam Attaqi Calaa cilmihi wa zuhdihi wa warcihi. Sheekha kale Abu Muxamed Cabdiraxmaan, adugu ilaa 13, 14 sheekh ayuu wax ka barto, ka xambaaray. Mashaaikhdii saasay u badnaayeen oo habka uu wax u baran jiray, wuxuu akhrisan jiray halkii maalinba 11 dersi, 11 dersi yuu akhrin jiray halkii maalinba. Ilaan nin leyla wa nahaaran soo jeedo waa. Laakiin anigu waxaa laga yaabaa qofka 3 saac, 4 saac inuu seexdo, caaw dhan uu jiifo, salaad subaxuu ka kacaa, salaaduu tukanaa, 1 saac iyo meelahaasuu duruus bilaaba. Asaga leyla wa nahaaran duruustiisa joogta ahayd, mid uu wax barto iyo mid uu baraba, mid uu barto iyo mid uu maxaa uu dadka sii baraba. Duruustiisa waxaa ka mid ahaa hal dersi oo fi lwasiid lilghazali, kitaab alwasiid la yidhaaho, Ghazali uu leeyahay, hal dersi, hal dersi almuhadab, hal dersi jamcun bayna saxiixayn, hal dersi saxiixu lmuslim, hal dersi islaaxu lmantiq, hal dersi kitaab allumac, hal dersi usuul fiqhi, hal dersi usuuluddiin oo caqiida ah. 11kaas dersi ayuu daraaseyn jiray. Wamaa kaana yanaamu min alleyli ilaa aqalahu, waidaa qalabahu nnawmu istanada ila alkutubi laxdatan uma intabaha. Hurdi yaru hurdi jiray habeenkii, hurdadaas xataa ma uuna jeefsan jirin, kutubtiisu cuskan jiray. Markii ay hurdadu ay ka qaalib noqoto uu liicana, uu ka kacaayay, duruustiisu iska wadan jiray. Waxyaalaha uu sheekh isticmaali jiray, ardadiisana uu u tilmaami jiray, waxaa ka mid ahayd qofka inuu wax u barto liajli illaah, inuu u barto, ha lagaa sheego, ha lagu ammaano, ha lagu dayo, ma ahayn waxbarashadiis, liajli illaah. Taas dadkiis ardadiisa uu bari jiray. Waxaa ka mid ahaa inuu asagan uu samayn jiray, dadkan uu fari jiray an yatakhalaqa bimaxaasin akhlaaq, dabeecad fiican inuu dabeecad ka dhigto, wax kastoo shareecadu ay diideyso inuu ka cararo, wax kastoo shareecadu ay ogoshahay inuu isticmaalo. Waxaa ka mid ahaa inuu ka digi jiray alxadara min alxasadi waalriyaa'i waalicjaab, inuu ka digi jiray dadkan oo uga digi jiray asagan uusan samayn jirin xaasidnimo, istutus, isla yaabid, dad liidid kuma dhaqmi jirin. Dadkan ardadiisana waa oga digi jiray. Waxaa kaloo dabeecad u ahayd dawaamu muraaqabatillaah, alle muraaqabadiisuu daa'imi jiray fii kulli waqtin waxiin, inuu alle u jeedo uu arkaayo ku xisaabtami jiray. Ilaahay inuu caasiyo wuu ka baqi jiray, si aad uga baqi jiray. Wuxuu ilaalin jiray, uu markasta xaafidi jiray inuu qur-aanka akhriyo. Wa kaana muxaafidan calaa qiraa'ati alqur'aani waaladkaar waadacwaat wa nawaafili salawaat wasawmi wagayriha. Salaadaha sunnada ah, soonka sunnada ah, wax kastoo sunno ah wuu daa'imi jiray. Waxaa ka mid ah inuu daa'imi jiray inuu dadaali jiray kutubta wuxuu ka arko istimbaadaad, wax kasoo macnaha kelimad kastaba inuu wax ka soo saaro yuu ku dadaali jiray. Wuxuu ahaa nin dadaalkiisa heer sare ah. Aham waxyaalaha ugu muhiimsan uu isticmaala waxaa ka mid ahaa inuu ka dhigto qaraa'aad badan inuu joogtay oo qur-aanka ah. Culuumta uu alifay, kutubta uu alifay waxaa ka mid ahaa Rawdatu Daalibiin, Minhaaju Daalibiin, Alidaax fi lmasaalik, Majmuuc Nawawi waa la yaqaanaa, Fataawa Almusamaat bilmasaa'il Almanhuura, Sharxu Saxiixi Almuslim, Riyaadu Saalixiin umadkaan hayno, waladkaar almuntakhaba min kalaami sayidi almursaliin, Alkhulaasa min axaadiith alaxkaam, Arbacuuna Nawawi, Irshaad dulaab, altaraajum walluqa watahdiib alasmaa walluqaat. Intaas isagoo 45 jira intaasoo kutuba yuu alifay. Waxaa laga yaaba maantay qof 90 jira Hal risaalo xataa inuusan qorin, maca daalika ismooda inuu caalim yahay. Wuxuu ku dhintay 46 sano ku dhintay, asoo intaasoo tasniifa, intaasoo culuuma alifay. Dhimashadiisa waxay ahayd, horta Dimishqu ku noolaa 28 sano. Waa magaalo weyn ileyn, magaalada weyn badanaa dadku way xakamayso, way qancisaa. Kadib wuu xanuunsaday. Markuu isu bogi waayey, radda alkutub almustacaarata min alaafaaq, kutubtuu soo tabalaystay. Ilan qofka hadduu caalim yahay kutub badan u baahan yahay, hadduusan soo gadan karin xataa waa inuu soo tabalaystaa. Kutubtuu soo tabalaysta iska celceliyey, qofkaas kitaabkiisa u geeyey. Wuxuu ziyaartay mashaa'ikhdiis qubuurtooda, isu maray, wuu u duceeyey, markaasuu ooyey. Macnaha wuxuu xusuustay asaga inuu meesha kusii jeedo. Asxaabtiisa ayuu ziyaartay, wuu u duceeyey, wuu xanuunsa, xanuunkiisa ziyaaday. Wuxuu u laabtay biardi Nawa, magaaladii Nawa ahayd uu u laabtay, hadda oo la yidhaaho Annawawi loo nisbeeyaba. Habeen Arbaca ah, 24-tii Rajab ayuu geeriyooday, sanadkuna uu yahay 670 sano, sanadkii 600aad, 676 sano sanadkii uu ahaa ayuu geeriyooday, asagoo 46 jira. Intaan culum ahna uu Alle u makaniyey inuu xafiday. Ayib, kitaabkiisaas ee marka kana, bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheekha shamaaishiisa, axwaashiisa, siiradiisa lama koobi karo, laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah. Waxaan bilaabaynaa kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin oo Sheekhu Nawawi mu'alafaadkiis ka mid ahaa. Intaan aan soo sheegnay iska dhegayso, iska baxo, iska tag nagama aha. Waxaan rabnaa dadka dulaabta ah, cilmi doonka ah, zuhaadda ah, aakharada inay u camalfalaan rabaan, inay ku daydaana la rabaa. Uswatun lanaa inuu ahaada la rabaa. Maogii waan maqlay iska dhaafay, maya. Tan ugu muhiimsani waa in waktiga aan la dayicin, waktiga inaan la dayicin. Maanta dhalinyaradu waxaa soo hujuumay wax waktiga ay ku dhumiyaan ayagoon ogeyn, ay koow ka tahay kubadda cagta, laba ay ka tahay moobeelada waaweyn oo la daawado. Waktigay ku dhumiyaan maca daalika ma dareensana. Imaam Nawawi iska daa wax kale, cayaarta ilmaha saan u jecel yihiin ay ugu boodboodaan yuu ka carari jiray, si waktigiisa uusan u lumin, asoosan 10 gaarin waya yuu dareemi jiray waktiga inuu ku lumay dheesha. Marka waxaa la rabaa in lagu daydo sheekhaas. Bismillaah, Alla magaciisan ku bilaabanaya kitaabkaygaan, Allihii Arraxmaani, naxariis guud naxariisa, Allihii Arraxiimi, naxariis gaar naxariisa. Arraxmaan Arraxiim, Arraxmaan lafdigeeda wuxuu tilmaamayaa naxariista guud, muslim, mushrik, yacqil, maala yacqil, jaamid, maayic, inta khalaa'iqda ku sugan dhanna iskala faa'iido ayuu Alleh maamulaya naxariistaas. Raxiimna waa naxariista Alleh uu u naxariisi doono mu'miniinta. Arraxiimna waa naxariista Alleh oo u naxariisto mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, oo naxariis aakhare wa. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad oo kaamila, lilah alla u sugnaaday xamdigaas, Alli alwaaxidi oo keligiisa, alqahaari qahro oo qasba khalaa'iqda suu doono ka dhiga, alcasiizi ghaaliba, alghafaari dunuubta dhaafa, mukawiri leyli habeenkii dhexgeliya, mukawiri leyli habeenkii ku duuba, cala nahaari ku duuba, leelkii iyo wuxuu ku duubaa nahaar, nahaarkiina wuxuu ku duubaa leelka. Waxaa aayaddan loo la idmaaraya kelmadan yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl, lafdigaas ayaa la ishaarayaa. Alleh leelkuu ku duubaa nahaarka, nahaarku ku duubaa leylka. Macnaha leylka suu u joogay habeen sidii loo joogay waxaa lagu dulduubaa nahaar, maalina lagu dulduuba, markaasuu habeenkii kulligiis uu baaba'aya. Waayahay, alwaaxid al waa keligiis horta, keligiisa waa sifaadiisa, asma'diisa, aqwaashiisa, afcaashiisa axadna ma shabaho. Alqahaarna khalaa'iqda waxay doonaan doonitaankiisa ayaa ka weyn. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Khalaa'iqda wax ma dooni karaan, wax ma qaban karaan ilaa Alle xukunkiisa inuu dulmaro uu hagama ogiye. Alcasiiz, alcasiiz khaalibna waa la dhahaa, sharafna waa la dhahaa, labadaba waa lagu micinayaa. Alghafaar dunuubta dhaafa, dunuubta aad u dhaafa, waa mubaalaqo. Ghafaarun dunuubta aad u dhaafa, habeenkii maalintiina isku duuba, maalinta habeenkii ku duuba, maalinti leyl nahaarka ku duuba, maalintii ku duuba, leylna ku duuba nahaar. Macnaha ayagu isku duuba, mar leylkaa kormaraaya, mar nahaarkaa kormaraaya. Tadkiratan liulil albaab. Maxaa loo yeela takwiirka sidaas? Maxaa loogu samaynayaa? Tadkiratan waanin la waaninaayo liulilquluub, tadkiratan liulilquluub, quluubta asxaabta u saaxiibka ah in la waaniyo, iwalabsaari aragtada, oo dadka qalbiga tadabburo leh ayay u tahay waano. Ama kan kale wuxuu leeyahay iska caadi waa in habeen la maro, maalin la maro, caadi dabiici waa buu leeyahay. Laakiin dadka aqliga uu Alla siiyey waxay maamulayaan leelka intaa la eg axadka keenay haddana tagsiiya awoodiis weyna. Walabsaari cibri qaadasho, absaar bas macnaha basiir qofka ah oo cibri ahaan wax kaas u fiiriya ayaa loogu talagalay. Iwa tabsiratan tusin lidawil albaab, aqliyaalka kuwa u saaxiibka in la tuso awoodda Al in la tuso. Walictibaari fiiradu, ictibaar fiirfiiro iyo tadabbur dad kale inay ku tadabburaan ayaa loo yeelay. Alladii ayqada min khalqihi man istafaa, alladii macbuudkii ayaa mahad iskale, ayqada buraarijiyo toosiyey, man qof toosiyey, mankaasoo alladii ayqada min khalqihi man min khalqi xaaluu ka mid yahay khalqigiisa, man qof toosiyey buraarijiyey, istafaahu doortay oo fasahadahum zaahid ka dhigay, fii haadihi daari daarta tan dhexdeeda ku zaahidiyey. Markii la leeyahay fasahadahum, lafdigaas hum manta ayaa loo laabayaa, micnaheed ayaa jamaaco ah. Markii leeyahay haddana istafaahu, lafdiga mufradka ah, damiirka mufradka ah man ayaa loo laabayaa, lafdigiisaas mufradka ah ayaa la waafajinayaa. Fii haadihi dunyaana waa qofka adduunka ku nool inuu noqdo qofkii toos, qof toosay, buraarigsan, aan hurdayin inuu ahaado ayuu Al ugu talagalay. Wa shaqalahum allahaasoo mashquuliyey khalaa'iqdaas bimuraaqabatihi, Alle muraaqabadiisa ku mashquuliyey. Muraaqabo maxaa la yidhaahaa? Muraaqabo af Soomaali quman ma leh, laakiin muraaqabo waxaa la yidhaahaa in Alle ka'annamaa asoo ku arkay oo kale inaad u noolaato. Ucbudullaah kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraaka. Wa ka'annamaa adoo Al uu kuu jeedo oo kale u dhaqan noloshaada, maamulkaada, cibaadadaada kulli. Ilan qofka hadduuba og yahay Alle inuu arkaayo, gef maba samaynayaba. Saasuu Alle ku mashquuliyey, muraaqabadaasuu Alle ku mashquuliyey. Iyo wa idaamati afkaari, fikirid daa'imideeda, inay fikfikiraan markay socdaan geedaha, dhulka, cirka, waxaasoo dhan inay fikirkooda ay ku faafiyaanoy ay dhahaan Allihii intaa abuuray, intaas khalaa'iq maamula, awoodis weyna inay dhahaan. Iyo wa mulaasamati iticaadi, waantoomid laasimadeeda ku mashquuliyey, iwalidikaari, xusuusasho aakhar xusuusteeda ku mashquuliyey, oo wawafaqahum, waafajiyey. Weli waxaa la wadaa lilaahi sifadeed ayaa la wadaa, oo alladiidii ay ka soo bilaabatay, alladii ayqada min khalqi xagga ka soo bilaabatay, tiya weli la wadaa. Wawafaqahum, waafajiyey khalaa'iqdaas oo saas u quman u toosan, lida'bi, joogteen, fii daacatihi, fii daacatihi, alla daacadiisa ay joogteeyaan, iwa ta'ahubi, u diyaargarow, lidaari alqaraar, sugnaanshihii daarteeda loo diyaargaroowo, daarta lagu sugnaado aan laga guurin, waa aakhare, inay u diyaargaroowaan ku mashquuliyey, iwalxadari, degtooni i ka feejignaan ku mashquuliyey, mima ay ka feejignaadaan yuskhiduhu, alla carageliya, oo wayuujibu, waajibiya, daaralbawaar, halaaga daartiisa waajibiya, sheygaas inay ka feejignaadaan ku mashquuliyey, iwalmuxaafadati, ilaalin ku mashquuliyey, calaa daalika, kaas aan soo sheegnay inay daa'imaan. Kaas maxay tahay? Aakhar in xusuusto, adduunyada laga feejignaado, maca taqaayuri alaxwaali, wakhtiyaalkii isbedbedelkooda lala qabo, wal adwaari, xaaladihii isbedbedelkooda lala qabo, inay intaas daa'imaan. Allahaas ayaa mahad iska leh. Axmaduhu, allan mahadinayaabuu sheekhu leeyahay. Naf ahaanta waa inaad qalbiga ku qabata daati ahaantaada. Axmaduhu, allan mahadinayaa, ablaqa xamdin, mahadin mid u yuul dheer, wa azkaahu, midda u ziyaado badan in alla mahadinayaa, wa ashmalahu, xamdiga mid u kulmin badan, wa anmaahu, u ziyaado badan. Intan saxana Ilaahay hanaga aqbalo, ajir Ilaahay hanaga siiyo, intan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.